Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaah. Haddii aad maanta nabad ku soo kacday, ma og tahayse in ay jiraan kuwo xalayto sariirta ku ladi waayey, sidoo kalena dareemayay xanuun, caloolyarow, warbahaar iyo weliba stress saa'ida? Ma og tahay in markii xalayto aad jiiftay ee sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee raaxada le aad u jiiftay, inay jireen kuwo ku dul ooyay sariirta, iyagoo markaa la daciifsanaa xaalad adduun iyo mid iyaga u khaasa? Ma og tahay inay jireen kuwo inaga mida oo xalayto ku ladi waayey sariirtii ay saarnaayeen because xanuun dartii? Xanuun dartii inay jiraan kuwo fara badan oo xalayto sariirta u qaban waayey oo mar uun dhahayay, "Ilaahayo, waaga ii beri si aan mar kale u maqlo codka dadka." Dabcan markay dareemeen xanuunka, isla mar ahaantaana waagii iyo habeenkiiba uu ku noqday wax dheer oo dhowr maalmood oo kalaa. Xaaladaas iyo xaalado fara badan oo la mida ayay dabcan wajahaan dad fara badan oo inaga mid ah. Waxaa jira qof maanta kaa hor imanaya oo faraxsan oo kuu qoslaya, adigana waxaad keliya ku qiimeynaysaa qofka wuxuu kugu wajahay iyo wejigii uu kugu soo wajahay ama wejigu kaala hor yimi. Laakiin xaqiiqadu taas maaha. Waxaa laga yaabaa uurka iyo qalbiga iyo beerka inuu ka gubanayo oo ka holcayo, isla mar ahaantaana dab iyo cunto lagu dhex karsanayo. Waxaa jira dad inaga mida oo maalin walba ilmeynaya, iyagoo ay tooda cuslaysay, ama xaal adduun ha noqoto ama xaaladu gooni ah iyaga markaa ha noqoto. Waxaa jira kuwo fara badan oo markay saa inoo soo jalleecaan inoo dhoola cadaynaya, laakiin markay haddana inaga jeestaan ilintu ay isku soo taagayso, because xanuun iyo duruufo adag oo ay nolosha marayaan. Waxaa jira kuwo badan oo aamusan oo aynu maalin walba jidadka iskaga hor nimaadno, laakiin nasiib xumo ma dareemi karno culayska ay xamilayaan. Innaga keliya waxay inala yihiin dad caadi ah, waxay nala yihiin Faarax iyo Xaliimo oo kale, laakiin xaqiiqadu intaa way ka duwan tahay. Haddii qofba qofka kale uu ogaan lahaa xanuunka iyo dhibaatada uu qof waliba qofka kale uu yacni kaga sugan yahay, xanuunka uu qof waliba qalbigiisa iyo uurkiisa uu ku haysto, waxaan u malaynayaa may jireen laba qof oo isxanta, mana jireen laba qof oo xumaan iyo xiqdi isku qaada. Waxaa jira kuwo badan oo habeenii maalin ilmaynaya, laakiin ilmadu waa labo. Midna waa qof iska ilmaynaya oo xaaladda adduunka la ilmaynaya, midna waa mid xaaladda adduunka markuu arko culayskeeda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ku cararaya oo u ilmaynaya. Sujuudday ku ilmaynayaan. Masaajidda aynu ku tukanayno waa aragteen dad fara badan oo sujuudda ku daahaya, laakiin waxaa laga yaabaa ilmada inay ceshan waayaan ama ilmada inay inaga qariyaan oo ceshtaan. Dabcan sababtu maxay tahay? Waayo waxay diidayaan dareenka iyo xaaladda adag ay marayaan inaanay inaga aynan ogaanin. Waxay ogyihiin in dareenka iyo xanuunkaas Ilaahay maahane qof kale aanu ka qaadi karin, culayskaana inaanu Ilaahay maahane cid kale aanu ka khafiifi karin. Laakiin inaga xitaa hadduu inoo bandhigo, waa laba mid: inaynu ku faraxno ama inaynu waxba ka qaban weyno, markaynu dhegaysano aynu ka dhaqaaqno. Waayo bini aadamka oo dhan ayaa dabcan saa u samaysan. Haddaba daawade, waxaa jira dad fara badan oo noocaasa oo maanta adduunyadan inagula nool. Aniga iyo adiga ayaa ka mida dabcan isdaawanayna hadda. Qofka bini aadamka xaaladda uu markaa wajahayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garan kara, laakiin dadku xishood iyo adkaysi iyo dadnimo ayay isdheeryihiin. Dabcan dadkan aad wada arkaysid ee maalin walba kula qoslaaya ee ku hortaagan, wax walba ay noqdaan, ogo waxaa jira qarsooyooyin, yacni waxaa jira xaqiiqooyin u qarsan, kuwaasoo mid waliba xanuunkeeda iyo murugadeeda ay wadato. Murugada iyo xanuunkaasna waxa keliya uu la wadaagaa waa naftiisa, waxa keliya oo ogina waa naftiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed waxaa jirtay maanso yar oo kooban oo aan maalin cabiray. Waxaanan ku cabiray markii aan arkay nin oday ah oo ku jira da'da kontaneeyada ayuu dabcan ku jira ninkaas, wuxuuna fadhiyay meel. Agtiisa waxaa ciyaarayay ilmo ama caruur ayaa agtiisa ku ciyaarayay. Rag kale oo markaa odayaal ahina agtiisa qaar baa fadhiyey, Qaarkoodna sheekooyin sheeko Soomaaliga ah ayay isku tuurayeen oo kaftan u badan. Laakiin isagu marna dhinacaasuu eegayey, marna dhinacanuu eegayey. Yacnii adduunkaas markaa uu ku dhex jiray kumuu dhex jirin xaqiiqadii. Odayaashaas iyo kaftankoodii iyo sheekadii dhacaysa lamuu soconin, keligii ayaa meel fadhiyey. Caruurta ciyaaraysa ee meesha ku ciyaaraysa ee qoslaysa ee farxadsan laftiisa lamuu soconin, waayo adduunkaasi ma ahayn mid isaga fajac gelinaya. Ee waxa uu markaa la tacaalayay xanuunka iyo murugada iyo adduunkiisa rasmiga ah ee markaa haystay iyo culayska markaa haystay. Waan usoo dhawaaday dabcan. Markaan usoo dhawaaday waxaan markiiba idamaqday qaabku u fadhiyo, qaabku madaxa u leexleexinayo iyo xaaladda adigu ku jiro iyo dhaygaga isagoo meel ku dhaygagsan ama tusaale ahaan meel saa u fiirinaya haddana kasoo jeesanaya, yacni xanuunka iyo murugada uu markaa wajahaya. Qofku markuu cadhaysan yahay dabcan xaaladaha wuu wajahaa, laakiin dabcan ma ahayno qof cadhaysan, wuxuu ahaa qof xaalad culays ah markaa wajahayay ayuu ahaa. Anigana dabcan markaas waxaan ahaa nin meel socday oo degdegsanaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun ayuunbaa ishayda mataqaanaa hal mar uun tusay inaan arko. Markaan arkay aniga laftayda, calooshayda iyo qalbigaygaba runtii xanuun ayaan ka dareemay. Waxaanan ogaaday inay jiraan 50% ama 70% dadka maanta walaalaheena ah ee Soomaaliyeed iyo ummadahan kale iska dhaaf Soomaaliyeed aynu maanta guryaha wada joogno, suuqa isku aragno, meheradaha isku aragno, waxbarashada isugu nimaadno, xirfadaha isugu nimaadno, baabuurta isla fuushannahay, yacni mataqaanaa shaqooyinka isla aadayno, suuqa ku wada jirno, isla ganacsanayno. Nin waliba wuxuu leeyahay adduun u gooni ah kaasoo murugadiisa iyo culayskiisa xambaarsan. Haddaba markaa ninkaas aan arkay dabcan oo xaaladaas aanan maanta ka sheekeyn karin, waxaa igu soo dhacday anigu waan gabya ahayn inaan maanso yar oo kooban aan ka jeediyo, dabcan aan ku cabiro dareenka markaa ninkaa haystay. Anoo markaa israaciyey ninkaa dareenkiisa anoo turjumaya ayaan haddana waxaan raaciyey dardaaran aan ummadda Soomaaliyeed dabcan la dardaarmayo. Haddaba waxaan rabaa maansadan kooban inaa ila dhegaysataane dhegihiina iyo amaahiya idinkoo raalli ah walaalayaal. Waxaan idhi markaa sidan: adduun waxaa buuxa maanta dad aan xamilayn amuuraha, xalkooduna uu xunyo sinaba u xaslisanayn. Waxay xejistaan dulqaad, waxay xidhaan dubnaha, afkii laga garan lahaa culayska xilligiiyo wakhtiga, waxay cuskadaan xishood. Hadday xal u noqon lahayd ilmada qulqushaa ee xabadka qoysaa, may xidhmeen ilaha ilmada soo tufa. Xisaabi naftaada oo xaquuqda dadkaana dhowr, xasili naftoodoo xurmay, xiqdiga nacabkana ka dhowr, xuduudaha dadkaa jiree xanafta weligaa ka dhowr, xalkoodana dhinac ka doon. Waan filayaa inaad dabcan fahanteen maansadaa kooban ee aan qofka ku cabiray. Ugu dambeyn barnaamijkeena waxaan maanta kaga hadlaynaa waxa weeye, walaalayaal, Soomaali haddaan nahay waxaa inta badan ugu badan inaynu adduunkan iyo noloshan ismoodsiino. Dabcan ha ismoodsiinin, xaalku maaha sida aad moodid. Qofna uma xasilsana xaalku, qofna at that time ama waqtigaa uu xasilsan yahay. Waa inaad noqotaa qof afkaarta ideologyga xambaari kara oo dhihi kara allelehe yaa waxaasaa jira, allelehe waxaasina waa jiraan, inaad dhihi kartid. Marka daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo koobaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimato inuu Ilaahay u naxariisto, inta nool Ilaahay u gargaaro, intii culays uu haysto Ilaahay culayska ka kor qaado, qofkii muraad le Ilaahay muraadkiisa oo saalixa oo wanaagsan inuu Ilaahay u sahlo, waalidkeenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatayna oo Ilaahay jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaro. Dabcan barnaamijkan anoo sayida idinla socodsiinayay, intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, booqo YouTube-kayga, sidoo kalena soo follow garay page-kan ku leeyahay Facebooka, dabcan adigoo mar walba iga heli doona dhacdooyin iyo weliba warar xaqiiqada ku salaysan oo dabcan si caadi ah maalin walba uga dhaca hareeraha iyo xereeraha inagu xeeran. Waa mahadsantihiin, intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.